Munaasabadda daahfurka adeegyada Kaydso iyo Kaabe oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda, shaqaalaha, macaamiisha Dahabshiil Company, shirkadaha Muqdisho ka howlgalo, ururo madax bannaan iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay. Dhammaan madaxdii qaybaha Somtel iyo Dahabshiil ee khudbooyinka ka soo jeediyey munaasabadda ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyay adeegyada la daahfuray. Ugu horreyn, Axmed Ciise Xaaje ayaa sharaxay adeegyada shirkaddu sida tooska ah u daahfurtay.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan goobtani ku soo bandhigno ama ku dahfurno laba adeeg oo muhiim ah macaamiisha shirkadda Somtel loogu talagalay iyo dhammaan Dahabshiil Group. Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa dahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keydso. Keydso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keedsatid waktiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waana adeeg wanaagsan. Kaabaha waxaa lagu galaa *900#, halka Keedsana lagu geli karo *232#. Dhammaan macaamiisha shirkadda meel walba ay joogaan saaka laga bilaabo wuu u furan yahay.
Maareeyaha guud ee waaxda ganacsiga Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa faahfaahiyey habka iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysan karaan.
Labadan adeeg waxay muhiim u yihiin macaamiisha isticmaasha adeegyada Dahabshiil Group, khaasatan e-dahabka. Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna marka hore inay isticmaalaan laba simkaar, simkaarna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale uga isticmaalaan, simkaar kalena lacagay ku kaydsan jireen. Shirkadda Dahabshiil Group waxay fududeysay labadaas simkaar oo culays ku ahaa dabcan macaamiisha ayay u fududeysay. Isla simkaarkii ayay waxay uga samaysay inuu waxna ku kaydsan karo, waxna ku iibsan karo.
Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Ciise Cali, ayaa tilmaamay sida ay iskugu kalsoon yihiin macaamiisha iyo shirkadda Somtel ee Dahabshiil.
Qofku wuxuu isweydiin karaa inaan qarda xasan lagu siiyo oo bulshada intaa la eg oo nin kastaaba uu ku jiro, sidee bay u dhici kartaa in qof kastaaba intuu lacag soo dalbado in lacagtii la siiyo? Runtii waa su-aal aada u weyn iyo sida loogu dhiiraday. Sidee loogu dhiiran karaa bulshada aad taqaanid ee Soomaaliyeed? Laba arrimoodba waa nagu dhiirigeliyeen. Arrin waxay tahay dhaqankeenna ku salaysan Islaamka. Runtii Soomaalidu xagga ammaanada way kaga fiican tahay qofka aan Islaam ahayn guud ahaan. Waxaa kale oo dhaqan ahaan Soomaalida ay ku wanaagsan tahay, qof kasta wuxuu ilaashadaa sharaf qofeedkiisa, prestigekiisu qofku ilaashadaa. Macnaha sharaftu inay ka dhacdo qof kasta oo Soomaali ah uu iska ilaalinaya. Marka dhaqankeenna wanaagsan waxyaalaha nagu dhiirigeliyay bay ka mid tahay, iyo kalsoonida aan ku qabno runtii macaamiisheeda. Iyada lafteedu waa waxyaalaha aan nagu dhiiranay in aan samayno adeegan lacagta lagu amaahinayo qofka, isla markaana aan aaminsannahay inuu soo celin doono.
Agaasimaha guud ee Dahabshiil Company, Xasan Cabdi Cawed, oo gunaanadkii xafladda soo xiray, ayaa bulshada ku dhiirigeliyey isticmaalka adeegyadan cusub.
Sidaa waad ogtihiin, Dahabshiil Bank iyo baananka la midka ahi dadka macaamiisha ee account u furan yahay numberka ay mujtamaceenna ka yihiin baa tilmaamaya inaynaa wax kaydsiga aqoon.
Waxa keliya oo aynu naqaanaa waa ayuuto ama hagbad, ninba siduu u yaqaano. Marka mashruucaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad naftaada ku khasabtid inaad iska goyso, naftaada ka goyso oo naftaada u goyso. Wuxuuna kaa caawinayaa inaanad ku degdegin inaad dib ula soo baxdo. Mashruuca kale ee runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad qaaliga u ah waxa weeye Kaabe. Kaabe waa mashruuc loogu talagalay in lagu sameeyo, uu qabto shaqadii la odhan jiray microfinance qayb ka mid ah, ama danyarta ama dadka lacagta yar ee deyntaa u baahan in wax la amaahiyo. Waa laga yaaba inaad isweydiisaan, sidii Cabdiraxmaan sheegay, dadkaas oo dhan sidee loo siinayaa? Bini aadamku imika aqoontii way korodhay. Wax la yidhaahdo waxaa jira dunida artificial intelligence wax la yidhaahdo ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu qiimeynayaa aw Jaamac waa kuma. Markaad soo dalbatee taada deyn baan u baahanahay, marka horeba wuxuu kuu sheegayaa waxaad xaq u leedahay, isagoo ka duulaya dhaqdhaqaaqaaga ku shubashada, dhaqdhaqaaqaaga eDahab, dhaqdhaqaaqaaga shaqada Somtel, ayuu wuxuu samaynayaa inuu calculate gareeyo, ku calculate gareeyo maxaad xaq u leedahay.
Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.